Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa ama ka fikiraysa in maalmaha soo aadan si rasmi ah xiriirka loogu jaro dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaan wada ognahay, xiriirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa xumaa muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, waxaa mar kale dib loo soo celiyey markii la doortay madaxweynaha haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale Imaaraadka Carabta dowladda Soomaaliyeed waxay ku eedeynaysaa inuu wado faragelin siyaasadeed, isku dirka siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed, inuu kala qaybinayo, lacaga bixinayo iyo inuu taageero aanay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed aanay ka warhaynin uu siinayo laba dowlad goboleed oo ka mid ah dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo soo baxaya in maalmihii lasoo dhaafay Imaaraadka Carabta uu hoy u ahaa siyaasiyiin fara badan oo ah musharaxiin doonaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo dowladda Imaaraadku ay shirar ku lahayd magaalada Abu Dhabi, iyaga oo loo sheegay in loo baahan yahay inay kacdoon siyaasadeed oo weyn ay ka abuuraan magaalada Muqdisho iyo qalqalgelin amni, ciidamo ay diyaarsadaan, islamarkaana ay abuuraan dibadbaxyo rabshado wato oo looga soo horjeedo dowladda haatan talada haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay. Imaaraadka Carabtu dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba muddo dheer ayay sheegayeen inay ka mid tahay dowladaha caqabadda ku ah Soomaaliya, islamarkaana wada faragelinta siyaasadeed ee qaawan, weliba aan gambashada lahayn. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore, gaar ahaan labadii sano ee ugu horreeyey muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si aada ay isugu wanaagsanaayeen, iyadoo Imaaraadka Carabta uu taageerayay dowladda Soomaaliyeed, ciidamada qaar uu mushaarka isagu siinaya, ciidamo uu tababaraya, tababarka dhaqaalaha lagu bixinayo uu bixinaya. Hase yeeshee, waxaa muuqata bilihii lasoo dhaafay in si weyn uu xumaaday xiriirka labada dowladood, iyadoo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay ka fikirayso inay si rasmi ah xiriirka ugu jirto. Lama oga muddada ay qaadan doonto tallaabadan. Hase yeeshee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu kulamo la leeyahay la taliyayaashiisa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka mid a golaha wasiirada oo isaga aad ugu dhow, kuwaas oo uu kala hadlayo waxa laga yeelayo, iyada oo laga fikirayo buuqa iyo caqabadaha siyaasadeed ee diblomaasiyadeed ee ka dhalan kara tallaabadan iyo sida ugu habboon ee loo qaadi karo. Waxaa la aaminsan yahay inuu Imaaraadka Carabtu si toosa oo u faragelinayo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan marka laga hadlayo Puntland iyo Jubbaland, oo hadda la sheegayo inuu ka wado faragelin siyaasadeed oo toosa, islamarkaana oo dowladda federaalku waxyaabo badan oo aanan ogeynin ay dowladdaasi ka wado labadaasi dowlad goboleed. Sidoo kalena ay doonayaan inay hubeeyaan mucaaradka Soomaaliya, rabshado iyo qalqalgelin amnina laga sameeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo hadda ah mid nabdoon kana caagan dhagaraha amni ee sanadihii lasoo dhaafay ay soo maleegayeen kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya ka dagaalamo. Haddaba lama oga halka uu ku dambayn doono arrintan iyo inay si dhaba dowladda Soomaaliyeed ay u qaadi doonto tallaabadan. Waan eegi doonaa waxa ka dhalan kara iyo waxyaabaha soo kordha. Warbixinadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aad aad baa u mahadsantihin, saaxiibayaal.